Meelaha sida weyn looga xusay 1da Luulyo oo maalintii ay xornimada heleen goboladii koonfureed ee Soomaaliya iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa kamid a meelaha xuska aadka ballaaran looga sameeyey si loo xuso 1da Luulyo magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Munaasabad aada u ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo uu kamid yahay ra-iisul wasaare Gaas iyo golihiisa wasiirada iyo weliba ambasadorka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya Maxamed Cali Americo ayaa waxa ay ka dhacday safaaradii hore ee Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Halkaasi waxaa laga jeediyay khudbado aada u ballaaran, waxaana sidoo kale goobjoog ahayd fanaanada weyn ee Soomaaliyeed Hibo Nuura. Warbixintan waxaa inoo haya Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Waxaa si weyn looga xusay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, munaasabada 1da Luulyo oo ah maalin si weyn looga xuso guud ahaan Soomaaliya. Waxaa maalinta ku astaysan maalintii ay gobonimada qaateen gobolada koonfureed ayna ka xoroobeen gumaystiga Talyaaniga. Sidoo kale waxaa maalintan lagu maamuusaa isku biiristii labada gobol ee gobolada waqooyi ee gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Xafladan ballaaran oo lagu qabtay safaaradii hore ee Soomaaliya dalka Kenya ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo madaxda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya. Ugu waxaa halkaasi xafladaasi daafuray oo halkaasi dadka Soomaaliyeed kala hadlay ambasadoorka ama danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Americo oo isagu khudbad dheer halkaasi ka jeediyay islamarkaana kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk kumeel gaarka Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aad halkaan isugu timid jaaliyadda Soomaaliyeed, codki baa igu xidhmaba, jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Nairobi oo caawa aad iyo aad meesha u yimid. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihii hore, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo madaxa sharafta halkaan joogto, imaamka halkaan joog, kulligiin waan islaamayaa. Ku soo dhawaada safaaradda Soomaaliyeed ee Nairobi. Waa sanadkii labaad oo aan munaasabadda oo kale aan isugu nimid oo aan isugu nimid halkaan Nairobi. Waa gurigii safaaradda Soomaaliyeed oo aan soo dhexsanay. Anaga sooma dhicin kaligeen, laakiin idinka aan soo dhiciyo kulligii waa ka wada dhicin. Halkaan uma soo istaagin inaan ka sheekeeyo taariikhdii. Waxaan ka sheekeeya odayaasha igu soo horreeyey. Waxaan dhihayaa keliya mar kale waxaan aad iyo aad si xushmad leh idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aad caawa meesha noogu timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo inaan xuso rabaa oo la sheegay in caawa noo joogaan dad waalaheena oo ka yimid xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma oo ayadana halkaan ka hadli doona, ayadana waa soo dhaweynayna. Haddeertaan waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Ra'iisul wasaare, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Gaas, Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas. Hay, soo dhawow ra'iisul wasaaraha, soo dhaweeya Cabdi, ra'iisul wasaaraha soo dhaweeya, soo dhawow mudane ra'iisul.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo sanad guuradii 52aad ee maalintii gobollada koonfureed ee Soomaaliya xorriyadda ay qaateen iyo midoogii gobollada waqooyi ee koonfur Soomaaliya. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay waa habeen farxay, habeen khudbadeed maaha. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo ereyadii ninkii la odhan jiray Cabdi Maxamed Amiir uu lahaa: "Dadkiina la gudboona dayaxu guure, nin qabiil gargaarsaday malagaarima guulaystayaalo, guulaystayaalo geediga wada." Marka geedigaasi waxa weeye waa road map wey, road map.
Markii aanu dhammaystira waxaan oraynaa, ma taqaanaa, kol haddii guulaystayaal geedege la waday oo guura iyo yahay galal carrow kii garanaya gobonimada jecel ducaawa goodidka uu kulay. Waxaa farxad noo ah maanta inaanu nimaano safaaraddii Soomaaliyeed oo xafladda aan ku qoranayno oo aanu ku dhiganayno xafladeenna safaaraddeennii, oo runtii dadaal badan ay ka muujiyeen Ambasador Maxamed Cali America iyo intii kale ee la soo dhicisay. Ajar iyo Allah ka siiyo. Waxaa inoo dhiman marka dhismaheedii baa inoo dhiman, inaanu dhisno weeye. Diyaar ma unahay inaan dhisno safaaradda? Lacagta u horeysana dowladdaa bixinaysa ku talagala, inta kalena idinkaana idinka rabaa reer Nairobi. Okay.
Sida caadadu ahaydba, waxaa loo istaagay in la saaro saacaddu markay ahayd 12-kii habeenimo calanka, oo inta badan isagu wakhtigaasi la saaro munaasabadda 1-da Luulyo. Munaasabadan ayaa ahayd munaasabad si farxad leh jawi degan kusoo dhammaatay, islamarkaana dadkii halkaasi kasoo qayb galayna ay isku salaamayeen hambalyada xornimada ay Soomaaliya wakhtigaasi gumaysiga Talyaaniga ka qaadatay. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.